Maxamed Abukar Barro waa la dhahaa.
Maxamed Abubakar Barrow, haye, maasha Allah.
Nin Hawiye ahay, jijeelo ah.
Haye.
Qadara maaragtay in adeerkii ah, walaalkii ah, familkii dhan oo yaqaanaa.
Haye.
Horta ani wadanka Talyaaniga kusoo koray, Kenya ka baxay. Waxaan runtii daadii markaan jiray 17 waxaan ku biiray maafiyada oo qolada la dhahayo Ndrangheta, haddii maqashay. Maadaama ay jecel yihiin dad dhalinyaro ah oo maaragtay ku biiro, markaasna waa ku biiray oo runtii nolol kale oo nolosha oo lagu arko, maxaa la dhahaa, musasayaasha maaragtay. Waan ku biiray. Laakiin taas noloshii taasaa maaragtay bilaaw ah, sababta kiis international na galay oo gabar Maraykan ma aqaan haddii maqashay, gabar Maraykan ku xirnaan jiray waddanka Talyaani, ma xasuustaa adeero?
Ha.
Amanda Knox.
Ha.
Waxaasna asxaabtay ahayno.
Haye.
So gabartaas waa la xiray, sidaad og tahay, waddanka Talyaani. Ani markhaati waxaa u furay wiil Afrikaan ah oo Ruudi jiray. Dowladdana xooga maaragtay iu geysay markhaati, waxay dhahdaa haddii markhaati noqodinne inaa maafi u shaqaynaysa maaragtay soo bandhigayna. Markaas anina markaas wiil dhalinyaraas ka ahay, 20 jiraas ka ahay. Kuni waxaas tahay inta dowladda ma arkin oo crime record gali lahayd, yani iska aqbal, yani maxkamadda waxay rabeen inaan ka sheekeeyo ninkan dabeecadiisa iyo wuxuu ahay. Then after that noloshay meeshaas isku bedeshay oo sababta ah waqtigaas waxaan ka hadlayaa yani 2008, xaaladda Soomaaliya waa xasuustaa umalaya, Daahiro. Maxkamadda Islaamiya laga baxay, dhibaato badan ka jirta. Qoladii argaxisanay Alqaida, sidaad ogtahay, way fangareynaysa Soomaa wixii argaxiso Soomaali joogeen. Waxaa dhacay markaas inay meeshaas waddanka Talyaani iga soo raadiyeen oo maaragtay si sarbeeb ah oo waddanka oo Soomaalina, waddanka Soomaalina imaaday 2009. Marka imaanana way afduubteen. Afduubkaas markaa la afduubtay, waxay dhaheen waddanka Talyaaniga kula soconay xaaladdaay, waxaan rabnaa maaragtay in adi oo maadaama oo wiil dhalinyaro tahay oo khibrado ku leh wax kasto, inaa maaragtay noo noqotid maaragtay no propagandada noo noqotid qof oo role model u ah dhalinyarada siyaasa, yani dhalinyaro badan laga keeni jiray, sidaad ogtahay, Europe iyo Maraykanka. So ani markaas barnaamijka nin waxaa markaa diin maba aqoonin oo nin wax aqoon ma leh. Dadkii qaraabadii, dadkii ani hooyaday horta Ogaadeen waay.
Hooyada Ogaadey ka tahay?
Waxay ka tahay Maxamed Subeer.
Maxamed Subeerna?
Maxamed Subeer waxay ka tahay Ree Cali, Reysaaq, Reysaaq, sorry, Reysaaq Ree Cali kasi tahay.
Ah, reer Saaq, haye.
Markaas alxamdulilah markaas ani markaas nolosha dhan basketball ciyaaraya, kubadda koley ciyaari jiray. Markaas Cabdiqadiya joogay oo taliyaha booliska usoo ahay markaas waqtigaas.
Cabdi Qayda, sax waaye.
Asxaabaa noqonay. Markaas safar Tanzania soo naxaasday, markaas safaaradda maaragtay u tag, meel safaaradda ku taala male mugta xaaladda ay noloshahay. So way suurtogeli weysay inaan baxo. Soomaaliya ba ka taariibay, anoo documenti wadi, wax kasta dhan wax ma wati. Waxaan aaday Djibouti. Djibouti safaaradda way safaaradda ma joogin, consula jiray. Waxay dhaheen Ethiopia aad. Ethiopia maba aadi kare, luqadda Soomaaliya maba aqaano mo hadda leeba barta. So waxaa dhacay markaas inaan Yemen ka dhaco. Yemen markaan ka dhacay, doon inaan raacay, Yemen aaday, nolol naftii halis geliyey. Yemen imaaday, Cadan, kadibna Sanca aaday, safaaradda Talyaana u bandhigay wixii dhan igu dhacay wax dhan. Waxay u gudbiyeen gobolka aan ka tirsanaay oo aan degnaay oo Perugia la dhahay, meesha kiis ka dhacay. Naagta u sareysanay oo maaragtay booliska wayba diideen soo laabtay, sababta maxaa socotay maxkamadda koowaad markaas dhamaatay, lamaadaa socotay. So markaas waxaas dhahay oo meeshaas ka joogay, meesha diinta ku bartay oo magaratay, waxaas dhahay niyo hadda kadib ma arkino dhalinyaradan role model u noqo, magaratay, sheekada ay cajiib waay. Saas hataa culimadii soo meesha joogteen saasay igu taliyeen. Then dagaalkii soo bilaabay 2014ka, saacada oo Shiicada iyo Sunnitada Xamara kusoo laabtay, Xasan Sheekh la doortay, scholarship aaba helay oo West Africa inaa Bruno Mesa ka ciyaaro. So 2017 buugana bilaabay inaan qoro nolosha ka sheekeynayo. Buugay waxaa la dhahaa I Will Not Die Today, maanta ma dhimanayo, oo waxaana ka sheekeeyaa noloshii oo adag aan soo maray dhinaca mafia iyo dhinaca dhibaatada badan oo laisku dayay ina lii geysto. Dad badana maaragtay noloshii diidan inaanan ka hadlo, adeero. Sababta ah waxay diidayaan waxaan ka hadlaya, waxay dhahayaan wax sensitive waaye, wax oo maaragtay halis waaye. Maxay halis u tahay? Ani waxaa baraa dhalinyarana badbaadi soo maha.
Ha, inaa qof isbedeli karo inaa dadka tustaan.
Ha, inaan tusi karo. Markaas hataa culimadii waaweyn magacood ma sheegay, waa u tagay, waxay dhaheen, "Niyo nin fiicana tahay, waa sax waaye, laakiin niyo ana garab mugu sii karno." Ana waxaa dhahay, ininka aba shiiq ahe, waxaa laga rabaa murtahay inaa ninka dhalinyaro badbaadisiin, so sax ma?
Ha.
So waxay dhaheen, "Niyo anaga waxaas ma ka hadli karno." So Daahiro, dhowr jeer aan isku dayay inaa buugan inaa soo bandhigin. Hadda wax qarash hadda oo maaragtay oo iga dhiman waa iska yar tahay, laakiin waaba la diidan yahay, ma fahamtay? Dhinaca waxaa kala looya Somali community, wixii ajnabi dhan waxay leeyihiin, "Wallahi maasha Allah, waa wax fiican." So haddana Soomaaliyana maba kulaabi kari oo hanjabaad badan aa la kulmay. Hadda Uganda jiray, Uganda ba kasoo cararay, hanjabaad badan aa la kulmay. Haddana waxaa kula joogaa Nairobi.
Waaya, kiiskaaga interested waaye. Waxaan rabaa berito meeqa saacad diyaar tahay oo kuu soo galaa live?
Anytime, anytime Diyaarahay.
Bas. Kiiskaaga beritan si fiican aan u falaqayna, anoo kaamirada fadhiya, anoo fadhido aan wada hadlaynaa, programka waa la duubayaa si uu
Kiiska waa la socota ma waa fahamtay ma kiiskan?
Waa fahmay, aadan ku fahmay ma.
Weli wax kalaan ku sheegaya, adeero, ma jiro, iska dhaaf Soomaaliya, nin Afrikaan hataa kiiskan ka sheekeeyo horta ma lahaaya taa social media.
Maya.
Waay.
Maya, adiga beriya kiiskeeda toos ugu wada hadlay, Amiinow. Barnaamij fiican waaye. Waxa waaye adeer Daahirna waa ku garab istaagaa, anigana waa ku garab istaagaa. Beri soo diyaar garow. Dad badanaa maanta waddada ka dhunsan, dad badanaa noloshooda hagaajinin. Sidaa wax badan u saxday iyo sidaa nolol badan ugu soo badbaadiy waa loo baahan yahay. Waa kusoo dhaweynayna.
Waxaa la dagaala wax kasta oo iga reebayo Soomaalinimaday iyo dhaqankay. Quindi waxaa rabaa dhalinyaro badan inoo ku jiraan hadda gangsternimada aad og tahay oo Yurub ka jirta iyo waxaas inay nolol umaleeyaan, mana aha. Saas darteed aana buugaan u qoray, laakiin garab badan ma ka helin Somali community. Saas darteed adeer adig kusoo raadiyey, sababto you are the king of social media. Buugaan bandhigeed wax yaraa iga dhiman. Wax kale waxaa rabaa laba waxaa rabaa inaan ku bishaareeyo. Kow, waxaa jeclaa lahay inaa maaragtay in collaboration with Daahir Cali Soo buug waa diyaari, qadar u diray, saa kusoo diraayo, inaa iga saaciido. Adduunka festival jiro, tartamaa jiro, sheeko Afrikaan waaye, sheeko Soomaali maaha. Tartama badan aan rabaa inaan ka qayb qaato. Wixii ataa oo qarashka la helo oo buug ah, waxaa rabaa haddana maxkamadda inaan u celiyo sida dhalinyaro maar oo waxa loo qabto.
Okay waay.
So waxaa iga dhiman
Adi aan ku sheekaysan oo aan kula soo hadlaa, hawsha lagu dhameynaa, dhib male waxaas.
Ha, intaas waaye wax bandhiga wax yara iga maqan. Insha Allah waxaa rajaya intaas ma arkino inaa
Diyaar waay, diyaar waay, haye haye.
Waa ku mahadsan tahay.
Thank you, Amin, haye. Waaya, qofka xiga.
Okay, Daahir, kiiska waa kuusoo diray, fiiri WhatsAppka kiiska dacwada.
Haye, Soo saara, soo saara, soo saara.
Ay, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, kaala soo qabto.
Aniga ma soo saarta? Ii diyaara, please, waa ku baryaa, idinka hormaro, maamo weyn waaye.
Ama kiiskan dacwo Faatma.
Haye, soo saara.
Waa ku baryaa walaal Akshay, my brother, sorry, wallahi islaan weyn waaye, maanta dhan ay sugaysay ilaa ishalay.
Haye, soo saara, soo saara, soo saara, kala tuurre, haye.
Thank you, walaal Akshay, raalli ahaa, thank you.
Isa kaamil furo.
Haa, adeer Daahir.
Ha, kaamirada furo.
Ma furmayso bee kaamirada.
Daahir, WhatsApptaada fiiri, waa kuu soo diray ninka lacagta ka dhacay, waa kuu soo diray.
Haye.
Hal mar fiiri.
Kaamirada ma furmayso bee.